Aaway kuwii soomi jiray adduunka? Aawo? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dushiina ku farad yeelay soomkiisa Ramadaan inaad soontaan. Ilaah ayaa idinku farad yeelay. Habeen ka khayr badan 1000 bilood cibaado la qabto, 1000 bilood cibaado la qabanaya habeen ka khayr badan habeenka cibaadadiisa. Ma ahan qofka ku caayo inaad cayso, qofka kula dagaalamo inaad la dagaalanto. Bishii khayrka wey, faa'iidaysan. Marka walaalayaal, waxaan qaabilaynaa bishii Ramadaan ay barakaysnayd, 2 maalmood iyo wax la mida unbaa ka har. Bishaani barakaysan, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu u bishaarayn jiray saxaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo gaarsiiyo. Cinda Imaamu Axmed waxaa ku sugan xadiis saxiix ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku odhanayay saxaabada: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaama, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tuqallu maradatu shayaadiin, lilahi fiihi layla khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo bishaaraynaya wuxuu odhanayaa: waxaa idin yimid Ramadaan. Ramadaanu waa bil la barakeeyey oo barakaysan, ayuu odhanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dushiina ku farad yeelay soomkiisa Ramadaan inaad soontaan. Ilaah ayaa idinku farad yeelay. Waxaa la furaa bisha Ramadaan dhexdii albaabaha jannada. Sideedda albaabood ee jannada waa ay furan yihiin bisha Ramadaan. Waxaana la xiraa albaabaha naarta. Toddobada albaab ay naarta waa xiran yihiin bisha Ramadaan, sida uu noo warramayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la silsiladeeyaa oo katiin lala dhigaa shayaadiinta kuwooda waaweyn ee maradada ah. Waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alla subxaanahu wa tacaala waxa uu u sugan bisha Ramadaan dhexdii habeen ka khayr badan 1000 bilood cibaado la qabto. 1000 bilood cibaado la qabanaya habeen ka khayr badan habeenka cibaadadiisa ayaa ku sugan. Marka ayuu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofkii laga xiraa khayrkeeda waa laga xiray wanaagii khayrka. Qofkii aan ka faa'iidaysan bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaaggeeda laga xiraa waa qof xirmaan uu ku dhacay, walciyaadu billah. Arrinkaa marka bishaara ku sugan iyo in la diyaargaroobo, Allah subxaanahu wa tacaala la weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyo. Waayo qofkii Ilaahay khayr la doonaa ayaa ka faa'iidaysta bisha, jeclaado, u diyaargarooba. Hal habeeno habeenadeeda ka mida ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Bal ku baraaru khayrkaa ku sugan iyo wanaaggaa ku sugan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka isagoo nooga warramaya bishaa inuu nagu waajib yeelay, waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwii iimaanka laga helayo, dushiina waxaa lagu farad yeelay siyaam sida loogu farad yeelay ummadihii idinka horreeyey. Waxaad mudantihiin inaad Ilaahay ka baqataan subxaanahu wa tacaala. Halkaa aad markaa aayad ugu baraaru, qof Ilaahay ka baqanaya weeye midka soomaya, waayo niyow ka imaanaya. Cuntaad ka tagtay, cabitaanaad ka tagtay, shahwaad ka tagtay, inaad naftaada xakamayso ood Ilaahay ka baqata adaa lagaa rabaa. Aayadda aakhirkeeda waxaa la yidhi: lacallakum tattaquun. Waxaad mudantihiin inaad Ilaahay ka baqataan subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed bishaani Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: anigaa iskale, anigaana addoonka ka abaalmarinaaya. Bukhaari Muslimba waxay soo saareen xadiid laga wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bih. Allah wuxuu odhanayaa dhammaan camalka ina nebi Aadam asaga ayaa iskale, ilaa soomka mooyaane, aniga ayuu ii sugan yahay, aniga ayaa ka abaalmarinaya. Halkaa ku baraarug marka soomka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: fainahu lii wa ana ajzi bih. Maxaa lagaa dooni marka? Inaad niyaddaada hagaajiso, alla dartii aada uga tagto cuntada iyo cabitaanka iyo shahwada, hadallada xun, foolxumada aada uga fogaato, oo daacada Rabbi aada u faaruqdo 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood iyo habeenadooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fainahu lii wa ana ajzi bih.
Soomka maalinka qofka markuu soomaya, marka xadiidka waxaa ku sugan inuu yidhi: falaa yarfut walaa yaskhab, jimaac yuusan suubin, yuusan axadna la dagaalamin, yuusan la buuqin, muran yuusan gelin. Fain saabahu axadun aw qaatala, hadduu qof caayo midkii soomanaa ama qofaa la dagaalamay, asagiyaa loo yimidba maanta, tiisiyaa loogu yimid, waana sooman yahay. Fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul inii saa'im, ha yidhahdo: Ilaahay, aniga waa soomana. Ma ahan qofka ku caayo inaad cayso, qofka kula dagaalamo inaad la dagaalanto. Bishii khayrka wey, waa bishii la furay albaabaha jannada, waa bishii la xidhay albaabaha naarta. Shayaadiintiiba waa la katiineeyey, shayaadiinta yarmiyaa kaa faa'iidaysan. Marka si walbo lagu dhibaatay dhe: Allahuma inii saa'im. Isxakamay, isxakamay, aakhiradaada ilaalso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waladii nafsii biyadi, allihii nafsadeyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa urka ka soo baxay, baahidii oo baahnaa, bogga isku dhacay, isbeddela afkii ka imaanaya, raa'ixa ka imaanaysa. Raa'ixada isbeddelka qofka sooman afkiisa ka imaanaysa waa ka udgoon badan tahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala miskiga carafta badan. Bal fiiri fadliga uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa sooma sida u jecel yahay. Lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi misk. Qofka sooman nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam laba farxadba inuu leeyahay. Farxad waxa uu ku leeyahay maalinkiisa ciidaa, 30kiisii maalmoodoo soo soomay ama 20kii maalmood alla dartii ayuu u soomay, Ilaahay yaa u fududeeyay waajibkii Ilaahay uu saaray inuu guto. Idaa afdara farixa bifidrihi, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Maalinka rabbigiisa oo la kulmaayana soomkii oo soo soomayo ku farxaya. Wa kayfa laa, albaab ayuu leeyahay qaas u ah jannada ku yahay, waxaana lagu magacaabaa Rayaan. Albaabkaas albaabaha jannada ka mid ah waa albaab qaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooniya ugu martisooray dadkii soomanaa adduunka. Marka soomkii uu watay oo ku farxaya markuu Ilaahay la kulmo. Sahl ibnu Sacad wuxuu wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka wariyey sida Bukhaari Muslim ay soo saareen inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu saa'imuun. Jannada dhexdeeda waxaa ku yaala albaab, albaabka waxaa loogu yeeraa oo magaciisa la yidhaahdaa Rayaan. Waxa ka gelayaahina waxa weeye dadkii soomanaa. Weliba waa loo yeerayaa, ayna saa'imuun ayaa la odhanaya, aawo kuwii soomi jiray adduunka, aawo. Marka qofka soomka wata maalinkaa Ilaahay markuu la kulmo waa farxayaa, si qaasaa loogu yeeray. Albaab gooni oo albaabada jannada ka mid ah oo albaabaha ugu wanaagsan ka mid ah ayaa looga yeerayaa oo ka gelayaa. Allahu akbar. Markay ayagaa galaan albaabka waa la xirayaa, cid kale ma lahan albaabka jannada, dadkii soomanaa unbaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaarsiiyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Allah jalla wacalaa ha naga yeelo kuwii faa'iidaysta, dunuubtoodana loogu dhaafa, jannada ku hela, albaabka Rayaan la yidhahdana ku hela. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa jaamicaan barakaysanaya maalinkaan barakaysanoo noo kulmiyey jannaatu naciim Ilahay inuu nagu kulmiyo. Allah subxaanahu wa tacaala inta xanuunsan ha caafiyo. Allah jalla wacalaa inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhibaataysan ee la dhibaateynayo muslimiinta fi kulli makaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ha ugu koryeelo, Ilahay ha ka qaado. Allah subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidkan Ilaahay ha dhaafo. Allah waxaan weydiisanay bisha Ramadaan ee barakaysan inuu na gaarsiiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay naga yeelo, Ilaahay hana waafajiyo.